Iska horimaado xooggan iyo madaafiic ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah caasimadda Suudaan ee Khartuum maalinimada Axadda ee maanta, wax yar kadib markii ay dhammaatay xabad joojin 24 saacadood ah, taasoo keentay in muddo kooban la hakiyo 8 toddobaad oo dagaal uu u dhexeeyey kooxo militari ah oo iska soo horjeeda gudaha waddanka Suudaan. Goob joogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu dib u bilowday kadib markii ay xabad joojintu dhacday 6dii subaxnimo waqooyiga Umdurmaan oo ka mid ah saddexda magaalo oo isku xiga, islamarkaana sameeya magaalada caasimadda ah ee Khartuum, waxaana ku jira Khartuum iyo Baxri, halkaas oo ay ku kulmaan webiga Niil. Dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiic lagu garaacay deegaanka Sharqu Niil ee duleedka bari ee caasimadda iyo agagaarka buundada xidhiidhisa Umdurmaan iyo Baxri. Qaraxyo iyo iska horimaada ayaa sidoo kale laga soo sheegay magaalada Khartuum. Colaadda ayaa barakicisay in ka badan 1.9 milyan oo qof, taasoo kicisay masiibo bini'aadantinimo oo weyn oo khatar ku ah gobolka oo aan markiisa horeba xasiloonayn. Suudaan waxaa awoodda ku hordamaya militariga dalkaas iyo sidoo kale xoogaga RSF oo markii hore labada jenaraal ee kala haystaa ay afgambiyeen dowladdii rayidka ahayd ee loogu talagalay inay Suudaan gaadhsiiso doorasho qof iyo cod ah oo talada shacabka dib loogu soo celiyo. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.